Halkani waa hawada sare ee Israa'iil oo xalay sidan isku beddeshay kadib markii dowladda Iiraan ay weerar cirka ah ku qaaday, kaasoo ay u adeegsanaysay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gantaalada ridada dheer.
אמא, זה כל השמיים. וואי וואי נורא.
Oh my God. I hear the sirens. Honey, I'm gonna go back.
Iiraan ayaa kicisay mowjado duqeymo ah oo ku wajahan Israa'iil si ay uga aargoosato weerarkii dhimashada sababay ee ay Israa'iil ku qaaday dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya ku taala toddobaadkii hore. Jawaabta milatari ee Iiraan ayaa calaamad u ahayd weerarkii ugu horreeyey oo toosa oo ay ku qaado Israa'iil, waxa ayna bilowday habeennimadii Sabtida abbaaro 8dii fiidnimo. Ku dhowaad 100 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah ayaa fiidnimadii Sabtida laga soo kiciyey gudaha Iiraan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, halka sarkaal kale oo ka tirsan milatariga Israa'iilna uu tirada ku sheegay in ka badan 200 oo iskugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba sidoo kale gantaalada ridada dheer. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in ciidamada ilaalada Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay qaadeen duqeymo aad u ballaadhan oo ay ku fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah bartilmaameedyada dhulka la haysto ee Falastiin. Iiraan ayaa sida oo kale riday gantaalo ka dhan ah Israa'iil, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Iiraan. Israa'iil iyo xulufadeeda oo ka jawaabaya weerarka Iiraan ayaa hawada geliyey tobanaan ka mid ah diyaaradaha dagaalka, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan milatariga Israa'iil, kaasi oo sheegay in ciidamada Israa'iil ay ujeedadoodu tahay in ay ka hortagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka hor inta aysan soo gelin hawada Israa'iil. Wariyeyaal ku sugan magaalada Qudus ayaa sheegay in guud ahaanba Israa'iil laga maqlayo dhawaqa qaraxyo iyo weliba sidoo kale ee sawaxanka siidhiga digniinta, waxaana Israa'iil ay xirtay hawadeeda si la mid ah dalalka Urdun, Ciraaq iyo Libnaan oo iyaguna hawadooda xidhay weerarkaasi ka bacdi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa habeennimadii Sabtida sheegtay in weerarada ballaadhan ee tooska ah islamarkaana naadirka ah ee lagu qaaday Israa'iil ay jawaab u yihiin beegsigii ay Israa'iil u geysatay qunsuliyaddii Iiraan ee ku taalay dalka Siiriya 1dii bishan Abriil, waxayna sheegtay inay ahayd arrin isdifaac oo keliya iyo in Iiraan aysan ka labalabayn doonin inay qaaddo tallaabooyin difaac oo dheeraad ah si ay u ilaashato danaheeda sharciga ah ee ka dhanka ah fal kasta oo gardarro milatari ah iyo isticmaalka awood sharci darro. Si kastaba ha ahaatee, haddii maamulka Israa'iil uu sameeyo qalad kale, jawaabta Iiraan waxa ay noqon doontaa mid aad u daran. Waa colaad u dhexaysa Iiraan iyo maamulka dabadhilifka ah ee Israa'iil, taas oo ay tahay in Maraykanku uu ka fogaado, ayaa lagu yiri qoraal uu ergeyga joogtada ah ee Iiraan ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ee X. Weerarkan ka dhanka ah Israa'iil ayaa keenay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu si deg dega ugu laabto Aqalka Cad ee Mareykanka looga taliyo, isaga oo kulan dheer la yeeshay kooxdiisa amniga habeennimadii Sabtida si uu u qiimeeyo xaaladda, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Biden waxa uu si joogta ah ula xiriiraa mas-uuliyiinta Israa'iil iyo weliba sidoo kale la howlgalayaasha kale iyo xulufada, ayuu yidhi afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka Adrienne Watson, isaga oo carabka ku adkaynaya in taageerada amniga Israa'iil ay tahay mid bira. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa sheegay in nidaamka difaaca cirka ee Mareykanka ee Bariga Dhexe ay qabteen qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, iyaga oo kaashanaya ciidamada UK iyo Jordan, laakiin ma aysan sheegin Halka iyo sida loo qabtay. Saraakiisha Maraykanka ayaa horey u sheegay in Maraykanku uu isku dayi doono inuu ka hortago hub kasta oo lagu soo rido Israa'iil. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ayaa sidoo kale laga yaabaa inay ka hortagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay soo ridayso dowladda Iiraan. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay soo rideen tobanaan gantaal oo loo yaqaano Katyusha oo ay la beegsadeen xarunta difaaca cirka ee ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin ee buuraha Golan Heights. Ugu yaraan 33,686 ka mida shacabka reer Falastiin ayaa lagu dilay, halka 76,309 kalena lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ay ku qaaday shacabka Falastiin tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Tirada dhimashada dhanka Israa'iil ee weerarada Xamaas waxa ay maraysaa iyaduna 1,139 oo keliya, iyada oo tobanaan qof oo kalena weli laga haysto.
Waad ku mahadsantahay walaal daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa subscribe, follow, share iyo like. Haddii aadan wada samayn karin, hadba kii kuu fudud sameeyo. Waad mahadsantahay.